Qolada Soomaaliya waxaan odhan lahaa, waxba ha ka hinaasina Somaliland. Waayo ma joojin karaysaan. Somaliland way soconaysaa, danteeday ku socotaa, cidna dhibaato kuma aha, cidna duulimaad kuma aha. Waxay doonaysana way gaadhaysaa inay dal madax bannaan noqoto haddii Alla.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu maanta si toosa ugu dhawaaqay xilliga dowladda Somaliland ay mar kale dib ula wareegayso magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gulufka ciidan ee sida tooska ah loo diyaarinayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu bannaanka soo dhigay in lama huraan ay tahay in la qaado tillaabooyin iyo go'aano degdeg ah oo looga jawaabayo iskudayada qariska tuurnimada ah ee Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in arrinta laga fulinayo magaalada Laascaanood ee la sheegay in maamul loogu dhisayo kooxaha huwanta ay tahay riyo maalmeed aan meelna ka jirin, isaga oo si dhab ah u sheegay inay dhinacyadu xoojinayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Arrintan waxa ay muujinaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu xoojin lahaayeen tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta leh, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilli aad muhiim ugu ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu si toosa u sheegay in la diyaariyey ciidamo reer Somaliland ah oo awood leh, islamarkaana u soo jeeda sidii ay u difaacan lahaayeen dowladnimadooda. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay u muuqdaan dhammaan dadka reer Somaliland in markan ay u midaysan yihiin soo afjaridda maleeshiyaadka huwanta oo ay tahay in si dhaba dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay ugu meelmariyaan, islamarkaana ay u qaataan wax kasta oo la xiriira go'aanadooda. Xaaladani waxa ay muujinaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay si dhaba u qaadan lahaayeen guud ahaanba howlaha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta leh, iyadoo tani ay muujinayso in lagu guda jiro xilli aad u muhiimsan iyo sidoo kale wakhti muhiim ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si toosa ugu xoojiyaan guud ahaanba qorshayaashooda. Mar kale arrintan waxa ay u muuqataa in dowladnimada Somaliland ay si toos ah bannaanka u soo dhigayso awoodaha iyo go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu ka fakerayaan, iyadoo tani ay tahay in la qorsheeyo lana meelmariyo guud ahaanba howlaha kala duwan ee saameynta leh. Waxaa mar kale sidoo kale arrintan ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay si weyn uga fakeri lahaayeen guud ahaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka wax ku oolka. Dowladnimadu waxa ay u muuqataa in lama huraan ay tahay in si dhaba loogu hoggaansamo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana sheegay in dhowaan la qarameeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid noqday kuwa qaranka. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ciidamadii hore iyo sidoo kale ciidamadan kale ee kuwa qaranka ahba ay ka wada shaqaynayaan sidii ay u difaacan lahaayeen dowladnimadooda. Waxa uu sheegay inay ku diyaarsan yihiin ciidamadan meelo kala duwan oo ka tirsan Sool iyo Sanaag. Wuxuuna mar kale kooxaha huwanta iyo Soomaaliyaba dhagaha ugu shubay in shir iyo sidoo kale kulamo ama sawirro ay ku galaan Laascaanood aysan waxba ka bedeli karin Somaliland, taas beddelkeedana ay u muuqato in dhinacyadu ay hadda ku jiraan rafashadii ugu dambeysay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si cad u sheegay in Sool iyo Sanaag ay yihiin qayb ka mid ah Somaliland, islamarkaana aysan waxba iska bedeli karin marka laga hadlayo tillaabooyinka iyo qorshayaasha ama go'aanada gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in si bareer ah ay isha ugu hayn doonaan tallaabo kasta iyo sidoo kale go'aan kasta oo dhinacyadu ay qaataan, iyadoo xaaladaas ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee horyaalla. Xaaladdan ayaana waxay sidoo kale ka dhigaysaa in si bareer ah dhinacyadu ay uga fakarayaan una meelmarsanayaan qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada goonida ah ee saameynta leh, iyadoo taas ay ka dhigayso in bannaanka la soo dhigayo islamarkaana ee la muujinayo Guud ahaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka ama go'aanada gaarka ah ee horyaalla. Waxaana xaaladan ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee la qaadan lahaa go'aanada dhinaca dagaalka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, walow uusan markii hore dhanka dagaalka u jeedin, haddana ugu dambeyn tallaabooyinka dhinaca Soomaaliya ay qaadayso iyo sidoo kale qar iska tuurnimada ay ka wado dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee waa Somaliland, si gaar ah Laascaanood, waxay xilligan ka dhigaysaa ama si toos ah ugu xoojinaysaa uguna dirqinaysaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu qaato go'aano dagaal, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal gebi ahaanba lagu soo afjarayo maleeshiyaadka huwanta. Qaar ka mid ah saraakiishii hore iyo sidoo kale xubnaha muhiimka ah ee horyaalla dhankaas iyo dowladnimada ayaa waxa ay sheegeen in kooxaha huwanta ay si toos ah hooskooda uga dheereeyeen, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyin iyo go'aano qar iska tuurnimo ah, taasoo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojinayaan dhammaanba tillaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee saameynta leh. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay dhinacyadu marba marka ka dambeysa si toos ah isha ugu hayn lahaayeen, iyadoo xaaladan ay muujinayso in lagu guda jiro xilli iyo wakhti aad muhiim ay u tahay, islamarkaana ay dhinacyadu ka fakarayaan guud ahaanba go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Waxaa tani ay u muuqataa in la joogo laguna jiro xilli iyo wakhtigii lasoo afjari lahaa kooxahan. Magaalada Laascaanood waxaa durba laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, cabsi iyo sidoo kale in qaar ka mid ah kooxihii ka yimid dhinaca Soomaaliya ay si toos ah u qaadanayaan una meelmarsanayaan go'aano iyo tillaabooyin kala duwan oo ka dhigaya in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaana la marsiinayo. Waana taas midda ka dhigaysa in sida dhabta ah ay dhinacyadu uga fakaraan guud ahaanba howlahooda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta leh. Waxaa tani ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ka fakari lahaayeen guud ahaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka goonida ah ee saameynta yeelanaya. Waxaana xaaladan ay ka dhigaysaa in si bareer ah dowladdu ay muhiim tahay markan inay u qaadato dhammaanba go'aanada iyo sidoo kale tillaabooyinkooda, iyadoo xaaladan lagu muujinayo isbeddelka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee horyaalla. Waana taas midda sida dhabta ah dhinacyadu ay uga dhigayaan, islamarkaana ay u meelmarinayaan in ay uga fakaraan guud ahaanba qorshayaashooda, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay meel marin lahaayeen. Ciidanka qaranku waa uu diyaarsan yahay, waxay sugayaan in si rasmi ah loo qaato go'aan iyo tallaabo ah in gebi ahaanba meesha laga saaro isku dayada iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee saameynta ku yeelanaya, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa in gebi ahaanba laga fakero wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda. Marka laga hadlayo dhankaas iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waa uu muujiyey go'aankiisa ayuu qaatay, bannaanka ayuuna soo dhigay.